Waxaan halkan aan ka sheegayaa inaan ku soo biiray maanta xusbiga Kulmiye, anigoo ahaa muddo aad u badan xusbigii Wadani oo aan ahaa kana ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Sheekh. Inkastoo aan jeclaa inaan kuwa sii ahaado markii hore oo aan u ruhan weynaa inaan horumar gaadhsiiyo, xooggayga iyo muruqayga baan la bar istaago aan jeclaa, waxa aan ka riirsan waayey markaan arkay xusbigii aan horu galay ee aan arkay inuu yahay xusbi aan dadka iyo dadka mid aanu dan u hayn uu yahay, ayaan go'aansaday aniga iyo taageerayaashaydii iyo mas-uuliyiintan aadka u tira badan ee hareerahayga taagan ay la socda inaanu ka mira dhalanno oo aanu iskaga noqonno, aanu ka noqonno xusbiga talada haya ee Kulmiye. Waxba hadalka anigu sii dheerayn maayo. Waxaan leeyahay dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, war dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye. Maanta oo aan ka mid ahay waad aragtaan Kulmiye calankiisu halkuu taagan yahay. War saw ma aha? Warma beentayba? Waxaan halkan kas yar odhanaya yaroo maasa ah: anaa dunya laysiin, anoo doorna lay rumin, qolad iyo qabiilkana anigaa ku dooranin, dabcigayga maanta damqameenta igu yidhi doqoniima waa shile. Dadweynow, dad iyo dumar, xusbigay dantii guud ku dambaysay ubaynu digaroganayna. Waarma